Daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaada dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida tartanka Champions League-ga kulamada dhacaya habeen dambe ayaan xoogaa yar dulmari doonnaa. Miyay ciyaarayaan xidigaha kale ah Lionel Messi iyo sidoo kale Luis Suarez? Reer Barcelona durbo quluubtooda taasi ayaa ku soo dhacaysa. Sheeko cajaa'ib leh ayaan kaaga haynaa oo barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonnaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan hambalyo reer Manchester United. Waxaa u soo yeeray war aad u farxad leh, kaasi oo ku riyaaqaya qof kasta oo taageera kooxda Manchester United, iyagoona qaarkood bilaabay in dhulka ay isku garaacaan farxad dartood ka gadaal markii uu u soo yeeray dhawaqani aadka u cajaabada badan. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku falanqayn doonnaa macalim Jurgen Klopp wuxuu u muuqdaa mid ka tegi kara kooxda Liverpool, waxaa sidaasi qaba wakiilkiisa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Alla faraxsana oo riyaaqsana jamaahiirta United-ka habeenku caawana waxay u noqotay habeen kale oo farxad darteed ay dhulka isla dhaceen iyaga oo dhan. Oo maxaa dhacay? Tan iyo 2011-kii markii uu kaga soo biiray kooxda Atletico Madrid, goolhaya David De Gea ayaa ka mid noqday goolhayayaasha ugu wanaagsan caalamkan, waxaana uu u saftay tan iyo xilligaasi 367 kulan, isagoo weliba kula guulaystay koobab kala duwan kooxda Manchester United tan iyo wakhtigaasi, oo wuxuu la qaaday horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, FA Cup-ka, League Cup-ka, si lamida Europa League-ga iyo weliba Community Shield, taasi oo la micno ah in uu yahay nin wakhti wacan oo wanaagsan la soo qaatay kooxda United-ka. David De Gea ayaana baryihii ugu dambeeyey waxuu noqday ciyaaryahan si weyn la isugu baacsanayo xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, oo waxaa baadigoobayay oo goolhaya la'aan la ciishoona kooxda Juventus, si la mid ah kooxda Paris Saint Germain. Haatan De Gea ayaa qalinka ugu duugay kooxda Manchester United heshiis ku haynaya wakhti fog, kaasi oo noqonaya heshiis 4 sannadood ku haynaya maslaxadda riyada ee Old Trafford. Weliba wuxuu fursad u sii haysan doonaa in sanad kale kooxda Manchester United uu ugu daro. Heshiiskanna wuxuu ku qaadan doonaa 13.3 milyan oo gani canshuurta kadib, taasi oo ka dhigaysa inuu yahay ciyaaryaanka ugu mushaarka badan kooxda Manchester United. Oo maxaa yeelay Master Safe United aad bay ugu baahnayd, oo dhinac kasteetaba waa goolhaye aad u cajaa'ib badan. Haatanna wuxuu xaqiijiyey gees kastaba in uu ku faraxsan yahay 29 jirkan sii joogista Old Trafford, waxaana uu leeyahay: "Waxay ii ahayd farxad inaan 8 sannadood ku qaato kooxdan weyn, waana ii sharaf inaan ka sii mid ahaado Manchester United. Maadaama haatan mustaqbalkayga la xaliyey, waxa keliya ee aan doonaya ayaa ah in kooxda aan ka caawiyo in ay gaarto hamigeeda oo aan mar kale koobab si wada jir ah ugu guulaysanno," ayuu leeyahay dhinac kasteetaba golhaya David De Gea, oo marka kan iyo wixii ka dambeeya u xeexeedanaya sidii United uu ula gaari lahaa taariikho mugleh iyo weliba guulo waaweyn. Oo waa soo dhammaatay sheekadii xanta ahayd ee noqonaysay in De Gea uu ka tegi karo United, oo De Gea marka kan iyo wixii ka dambeeya waa Manchester United, meelna uguma socdo, iyadoo weliba sidoo kale ay gagaadaysay kooxda Real Madrid ee ka dhisan caasimadda Spain. Karogoo laba saar haddii ay riyaaqsan yihiin jamaahiirta United-ka. Sidoo kale waxaa war naxdinle uu u soo yeeray jamaahiirta kooxda Liverpool, oo maxaa yeelay wakiilka macalim Jurgen Klopp ayaa dhinac kasteetaba wuxuu sheegay in waqti xaadirka kan hal sababood darteed uu u diidi karo in heshiiska uu u kordhiyo macalim Jurgen Klopp, kaasi oo dhinac kasteetaba ay ku riyaaqsan yihiin jamaahiirta Liverpool ka gadaal markii uu u soo hooyey dhowaan guul aad u weyn oo iyaga oo dhan ay la irtaaxeen, taasi oo noqonaysa in Liverpool uu ku hogaamiyey ku guulaysiga Champions League-ga. Mark Kosicke oo ka sheekaynayeyna waxa uu isagana leeyahay: "Qandaraaska Jurgen waa mid weli shaqaynaya ilaa iyo 2022-ka, waana sir furan in kooxda ay jeclaan lahayd in heshiis uu u kordhiyo isaga, oo cid kasteetoo Liverpool ah waxay ku riyoonaysaa in Jurgen uu sii joogo Caradii Anfield Road, oo maxaa yeelay dhinac kasteetaba way ku qanacsan yihiin jamaahiirta Liverpooleyska. Wuxuu intaasi ku sii daray: "Weli wakhti yar ayaynu u haysannaa middaas, waa inaynu sugnaa sida ay iyaga wax u horumarin doonaan. Waa in uusan qof weliba yaraysan cimilada Klopp caragelinaysa. Si kastaba, waxaan xasuustaa bishii Nofembar ama midii Disembar ayay ahayd markii ugu horraysay ee Liverpool ay weydiisay in heshiis isaga uu u kordhinayo. Aynu sugno waxa dhaca." Oo waxaad moodaysaa in maamulka ugu sarreeya ee kooxda Liverpool weli ay ka yayaaqsanayaan in ay soo hordhigaan heshiis wakhti dheer ah macallimkan guulaha waaweynka ah u horseedaya. Haatanna wuxuu ku haminayaa macallim Jurgen Klopp in markii ugu horaysay tan iyo markii loo bixiyey magaca Premier League-ga in Liverpool uu u soo hooyo koobkaas. Ma kula tahay adiga in la joogo wakhtigii macallim Jurgen Klopp uu ka tegi lahaa kooxda Liverpool? Bal aragtidooda noogu reeb xagga commentiga. David Luiz tan iyo markii uu yimid Arsenal isagana waxaa ku habsatay inkaar aad u weyn, inkastoo ilaa iyo haatan uu la qabsaday kubadaha tikitakada ama baaska loo yaqaan, haddana wuxuu wareer badan ka haystaa xagga daafacashada. Oo David Luiz ayaa waxaa la leeyahay waqti xaadirka kan wuxuu ku liitaa habdaafacashada, oo maxaa yeelay 160 kulan uu u saftay kooxda Chelsea keliya waxaa laga dhigay ilaa iyo saddex rigoore, halka Arsenal uu matalay afar kulan islamarkaana uu xirtay maaliyadda guduudan waxaa laga dhigay laba rigoore, taasi oo la micno ah in dhinac kasteetaba weli la qabsiga kooxda Arsenal uu jahwareer badan ku haysto difaaca reer Brazil ee David Luiz. Halka sidoo kale kooxda Juventusna weli ay aad u xiisaynayso sidii ay ku soo xirigelin lahayd bisha Janawari ee soo aadan laacibka reer Spain iyo kooxda Real Madrid ee Francisco Isco, kaasi oo bartilmaameed u ahaa kooxda Bianconeri muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay ku fikiraysaa sidii ay ku keeni lahayd horyaalka Serie A-da Talyaaniga, sida ay sheegtay Calcio Mercato. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Juventus Fabio Paratici ayaa dhinac kasteetaba aad wuxuu ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka aadka u cajaabada badan ee Isco, taasina waa sirta ka dambaysa in waqti xaadirka kan ay aad u doonayso Juventus sidii ay ku heli lahayd laacibka reer Spain. Wararkana waxay intaasi ku sii darayaan in kooxda Real Madrid laacibkooda Isco ay ku iloobi karaan adduun lacageed gaaraya 75 milyan oo euro, oo Isco ayaa xilli ciyaareedkii hore si wacan oo wanaagsan uga soo dhex muuqan shax ciyaareedka kooxda Real Madrid. Haatanna afarta kulan ay ciyaartay kooxda Real Madrid wuxuu ka soo muuqday laba ka mid a, taasi oo la micnaa in isagu xataa uusan ku qanacsanayn sii joogista garoonka Santiago Bernabeu. Isla toddobaadkan ama habeen dambe waxaa dib noogu bilaabanaya tartankii aadka u xiisaha badnaa ee Champions League-ga, kaasi oo ah midka ugu qaalisan qaaradda Yurub, waxaana si weyn indhaha aad ula raaci doontaa ciyaarta aadka u weyn ee dhex mari doonta kooxda Talyaaniga ka socota ee Napoli iyo si la mida kooxda Liverpool, ciyaartaasi oo ka dhacaysa magaalada Napoleiska, halkaasi oo xilli ciyaareedkii hore si dirqi ah ay kaga soo fakatay kooxda Liverpool islamarkaana ku soo gaadhay wareegga 16-ka ee Champions League-ga. Weliba wakhtigii dhimashada ayuu kubad cajaabad leh ka badbaadiyey goolhaye Alisson laacibka kooxda Napoli ee Milik, taasi oo u horseeday in wareegga 16-ka ay u tillaabsadaan. Liverpool oo musiibo ka soo baxdayna waxay ku guulaysatay Champions League-ga, oo ilaa iyo haatan jamaahiirta Reds dhagahooda ay ka yeerayso. Ciyaarta kale ee habeen dambe indhaha lala raaci doono waa ciyaarta aadka u xiisaha badan ee dhex mari doonta kooxaha Borussia Dortmund iyo sidoo kale Barcelona. Waa laba kooxood oo aad u adag, isla markaana had iyo goor inta badan ka soo muuqda tartanka Champions League-ga oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Labada kooxoodna waa laba kooxood oo aad u awood badan, siiba marka la fiiriyo kooxda Barcelona. Waana kulankoodii ugu horeeyey ee tartanka Champions League-ga labada kooxoodba ay isku arki doonaan. Kulanka keliya oo ay iskaga hor yimaadeen tartamada Yurub waxau ahaa UEFA Super Cup oo ay ciyaareen sanadkii 1997-dii. Durbana waxaad isweydiinaysaa, miyay ciyaari doonaan xidigaha kale ah Lionel Messi iyo sidoo kale Cusmani, si lamida Luis Suarez? Intaba waa diyaar oo wa ay wajihi doonaan kooxda Borussia Dortmund ciyaarta ka dhici doonta istaadiyaheeda Signal Iduna, oo waa u diyaar in weliba Ay ka hortagaan laacibkoodii hore ee Paco Alcacer, kaasi oo isagana noqday ciyaaryahan kale oo goolmagafo ah, dhibaato badanna ay kala kulmi karto kooxda Barcelona. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga intaa ee sidaa iyo nabadgelyo.